Sidaad kolley boardka ka arkaysaan, waxaynu ka hadli doonaa, lafaguri doonaa fair trialka waxa la yidhaahdo, xaqsoorka garqaadista. Waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa qolooyinkan barnaamijka maanta inoo soo qaban qaabisay, xaquuq Centerka Xuquuqul Insaanka, guddoomiye Yaasmiin oo ina siin doonta sharaxaad kooban barnaamijkan, waxaa ka dambeeyey, sababta ay u sameeyeen. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Yaasmiin Cumar, guddoomiyaha Centerka Xuquuqul Insaanka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin. Aad baan idin soo dhaweynaynaa ka xarun ahaan. Waxaan aad soo dhaweynaynaa oo aan aad waqtigooda uga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha hadday yihiin. Waxay nala joogaa xildhibaano, Xildhibaan Maxamed Abiib, sidoo kale garyaqaanadu mansab kastoy leeyihiin. Waxaa kaloo soo dhaweynaa garsoorkii, waxay nala joogaa garsoore, xeer ilaaliye iyo sidoo kale dhammaan garyaqaanada. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay Xarunta Xuquuqal Insaanka oo ah xarun u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tacadiyada dalka ka dhaca, dalka gudihiisa ka dhaca, xadhigyada sharci darrada ee dalka ka dhaca. Xaruntaasoo ka jirta wadanka gudihiisa, quarterka ama centerkuna uu yahay Hargeysa, gobolladoo dhanna ka shaqeyso, ka howlgasha. Marka kulankana xarunta soo qaban qaabisay wuxuu maanta ku saabsan yahay, sida ay noo muuqataa, xaqsoor garqaadiseed waxa uu yahay ama waxay tahay maxkamadda cadaaladdu. Maxkamad cadaaladeed sidee loo heli karaa? Maxkamadda cadaaladeed waxaa heli karaa, yaa heli kara maxkamad cadaaladeed? Haddaynu isweydiino, cid kasta oo ay xadhig ku dhacay, xadhig sharci daray ku dhacay ama xadhig kale oo xadhig kaleba ku dhacay, waa inay heshaa maxkamad cadaaladeed. Waana mabda' guud oo xuquuqda aadanuhu tilmaamayo, wadamo badanna ay dastuurkooda ku sheegeen, innaguna aynu waddamadaa ka mid nahay. Tusaale ahaan oo kale, qofka marka la xidho, xadhig ku dhaco, waa inuu la kulmaa, uu helaa maxkamad cadaaladeed oo kasoo bilaabmasa xilliga uu xadhigu ku dhacay, oo ah in qofkii si sharciya loo soo xidho oo maxay dahane waaran sharci lagu soo xidho, haddaana markaa qofkaasi dembi faraha kula jirin siduu sharcigu sheegayo. Sidoo kale qofku inuu helo cid u dooda oo qareenaa ama qareen wakiil sharci oo u dooda. Waxaana jira saddex system buu inta badan mara ay marta maxkamadda cadaaladdu: xilliga xadhigu dhaco, xilliga maxkamaddu bilaabanto iyo marka maxkamadda ka dambaysaba. Marka intaas ayay ku wareegi doontaa doodu. Oo tusaale ahaan oo kale, sa aynu soo sheegnay, qofka la xidhaa waa inuu si hab sharci lagu xidhay, tallaabo sharci laga qaaday oo ay wixiisu sharci ku baysgaraysan yihiin, qareen sharci uu helay, aanay jirin wax lagu khasbi karo inta uu xidhan yahay, oona una hadli karin. Tusaale ahaan oo kale, haddaanu qareen haysan inta uu detentionka ku jiro xidhan yahay. Sidoo kale marka ay timaado in trialka u bilaabmo, ay maxkamaddii u bilaabantana, qofku inuu helo waxaan uu xidhan yahay. Tusaale ahaan oo kale, bilowgii xadhiggana inuu qofku fahmi karo sababta loo xidhay, oo waxyaalaha inta badan caqabadu ka taagantahay waxaa jira dadku inta badan maba oga waxa loo xidhayba, sababta xadhiggu u dhacay ma garanayaan, ama waxaan uu xidhan yahay ugu jiro, maxaa la idhahdaa, dadka loo xidho, yacni qofka sabab sharci oo loo xidho inta badan looma sheego. Marka qofku inuu ogaado waxa uu xidhan yahay iyo sababta xadhiggu waxa uu yahay. Markay maxkamaddu timaadana qofku inuu fahmi karo waxaan lagu eedeynaya wuxuu yahay, oo uu garan karo maxaa af Soomaaligii meesha lagaga hadlayay, afku doonaba ahaadee, qofki inuu fahmi karo oo wax hadduu turjumaan u baahdo haddii kale. Sidoo kale markay maxkamaddu dhammaatana in maxaa la qofkii uu heli karo hadduu dacwaddaa ku qanco in iyo hadduu ku qanci waayaba inay systemkiisu cadaaladda ku base garaysnaado. Tusaalehaan haddaanu ku qancina inuu appeal ka qaadan karo.
Aad bay u mahadsan tahay guddoomiye Yaasmiin. Barnaamijkeena waynu kusii guda socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa xildhibaankeena maanta barnaamijkeena igala jooga, Xildhibaan Abiib, oo kelmado kooban inaga odhan doona halkan.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo habeen laga hadlayo cadaalad iyo sidii loo wanaajin lahaa garsoorka guud ee dalka. Waan u mahadnaqayaa howlwadeennada xarunta Human Right-ka iyo guddoomiyaheega Yaasmiin, garyaqaanada kale uu ka mid yahay saaxiibkay garyaqaan Guuleed Dafac iyo dhammaan garsooraha maxkamadda sare iyo dhammaan sharciyaqaanada kale Jamaal iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka imaado, cadaaladdu diinta Islaamka dee meel waxay kaga jirtaa, waa tiirka ugu adag. Marka laga hadlayo mawduucan caawa laga hadlaye, waa maxay macnaha fair trial? Fair trial xuquuqdeedu waa mid caalami ah, waxay ka mid tahay xuquuqda asaasiga ee aadanaha loo qirsan yahay ama fundamental human right-ka. Xuquuqda waxaa lagu qeexay articleka 10aad ee Universal Declaration of Human Right iyo articleka lixaad ee European Convention of Human Rightka marka laga hadlayo gaalada. Maadaama oo nahay dal tiigsanaya in caalamku aqoonsado, waa in aan muujinno inaan u hoggaansanno una hoggaansami karno shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay, maadaama aynu nahay dal aqoonsi doonaya.
Su-aasheenna u horeysta waxaynu ku furan doonaa garyaqaan Hibo Aadan Axmed. Hiboy, inta badan waxaa lagu soo celceliyaa ama bulshadaad ka maqlaysaa fair trial ama maxaa la yidhahdaa xaqsoorka garqaadista, something like that. Soomaaligaas iyo maaragtay terminologyga Soomaaliga yara looyarinta. Waxaad nooga warantaa bal Hiboy, fair trialku muxuu yahay? Mabaadi'da caalamiga ah iyo kuwa localkaaba maxay ka qabaan fair trialka ama maxaa ku salaysan mabaadi'doodaasi?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. Aad baad umahadsantahay Amuun. Waa kelmad aad iyo aad u baahan inaynu si qoto dheer u fahanno. Waa maxay fair trial? Fair trialku horta waxa weeyaan waa aas-aaska dhammaan cadaaladda aynu doonayno dhan, ama haddaynu kasii fogeyno horumarka uu waddan kasta ama maxaa la idhahdaa foundationka horumarka ayay noqonaysaa. Haddii aynu si specifica u eegno, fair trialku waxa weeyaan hab cadaalad ah oo qofka loo sameynayo marka la xidho ilaa marka uu xukunkiisu dhammaanayo, ama marka uu bilowdo kiiskiisu ilaa inta uu dhammaanayo, kaasoo ah hab open ah, hab maxaa la yidhahdaa dhammaan tiirarkii ama standardskii ama principleskii loogu talagalay ay u dhammaystiran yihiin. Marka waa hab transparency ah oo cadaalad ah oo qofkii wax tabanayay ama laga tabanayeyba lagu garqaadayo ama arrinkiisa lagu xalinayo.
Aad baad mahadsantahay Hibo. Maxamed Abukor, isla su-aashaasaynu dul taagannahay, fair trialkaasi maxay mabaadi'da caalamiga ah iyo kuwa dalkuba ku qeexaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Aad baa mahadsantihiin. Fair trial marka laga hadlayo waa dhegeysi cadaalada oo ku dhisan nidaam sharciya oo mabaadi asaasi ah. Waxayna ka soo bilaabatay qodobka 19aad ee xeerka civil and political right-ka ee xuquuqaha siyaasadeed iyo kuwa madani. Waxaana sheegaya xeerarka caalamiga ee court treatiska loo yaqaano ama xeerarka ugu muhiimsan ee markaa ku jiraan. Waxaa ka mida xeerarka markaa in mabaadida asaasiga ah ee dhegeysiga cadaaladda dadku inay u sinaadaan. Innaga markayna ka soo qaadano dastuurkeenna ee Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida waxaa ka mid ah markaa qofka xaqa isdifaaca, xaqa dhegdhegeysiga dacwadda, xaqa xaq furashada, in dadku markaa mabaadii asaasi ah oo maxkamado madax bannaan oo sharci ku dhisan oo aan maxkamado dana siyaasadeed loo samaysan, dadka ka shaqaynaya, shaqaalaha ka shaqaynaya, personnel ka shaqaynaya garsoorka inay ka madax bannaan yihiin, hay'ad ahaan hay'addu u madax bannaan tahay, shakhsiyaadku ay u bannaan yihiin shakhsiyaad ka shaqaynaya. Marka waa xuquuqo aasaasiya oo procedural right lahdo oo habraaca oo ku yaala markaa xeerarka caalamka iyo markaa kuwa qaramadu ay leeyihiin ee xuduudaha ka shaqeeya dalalka sida Somaliland oo kale iyo wadamadu ay leeyihiin.
Garyaqaan, runtii muddaad kusoo shaqaynaysay bahda cadaaladda kusoo dhex jirtay, adigu maxaad u taqaanaa fair trialka? Se yaad odhanaysaa qofkaasi xadhig buu mutaysanaya?
Horta kelmaddu fair trial waa dee luqadda Faranjiga, laakiin haddii Soomaali ku eegno waxa weeye inuu qofku helo garqaadis cadaaladeed oo xaqsoor ah. Yani waa criminal procedureka marka laga hadlayo, qofku marka xadhigga ilaa xukunka inuu helo garqaadis cadaaladeed weeye. Garqaadis cadaaladeed ma noqonayso un dhegeysiga dacwadda ee waxay ka soo bilaabmaysaa qaabkii loo xidhay ilaa maalinta uu xukunku ku dhaco, ilaa iyo rafcaanka, ilaa xukunku noqonayo xukunka madambaysa. Cadaaladduna xeerarkaas caalamiga marka laga yimaado, inagu dad muslima baynu nahayoo diinteenna Islaamku sida u dhigtay ayaa ugu muhiimsan inaynu ugu dhaqanno. Ilaahay wuxuu yidhi: "وأقسطوا إن الله يحب المقسطين" buu Ilaahay leeyahay. Heer waxaa la gaadhsiiyey marka garqaadista laga hadlayo.
Qofka idinkoo ishaya waaba ishaysaanba, cadhada aad u haysaa haddii cadaaladi kaa soo gashood kursiga aduu ku fadhido, ha odhanin maanta kaga aargooso. Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu facdiluu. Yacni cadhada cid u qabtaan iyo idinku qaadin inaad cadaalad darro ku samaysaan. Markaynu usoo noqonno xeerarka, runtii garqaadis cadaaladeed waxayna kaga filan saddexda qodob ee qodobka 25aad dastuurka, 26aad, 27aad. Caawa waxaynu xoogga saaraynaa waa dacwadaha ciqaabta. Dacwadaha ciqaabta qofka halka ugu horreysa ee uu garqaadis cadaaladeed ka heli karaa ama ku waayi karaa waa qaabka loo xidhayo. Muxuu xeerarku ka qabaan markaas bay su-aashu tahay. Qofka ma intuu booliisu yimaado uu ku yidhaahdo waa lagu xidhayaa buu iska kaa xidhayaa, mise nidaam maytayn loo mara baa jirtaa? Qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa qofna xorriyaddiisa lama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Si aan xeerka waafaqsanayn markaa maxay noqonaysaa? Ma bannaana in qof la qabto, la baadho ama la xayiro haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu jirin amar soo qabasho oo uu garsoore awood saxeexay. Qofkii laga qaaday xorriyadda maaha intuu xorriyaddii lagaa qaado inuu halkan kugu haysto baadhaha ama taliyaha saldhigo amba oo 5 cisho kadib haddana meel lagu geeyo. Qofka xorriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan qareenkiisa, qaraabadiisa ama ciddii kale ee uu codsado. Muxuu xaq u leeyahay kale qofkii la xidhay? 48 saacadood gudahood waa in maxkamad lagu horgeeyaa qofkaasi. Sidaasa 48 saacadood lagu horgeeyay sharciga marka xeerka habka ciqaabta loo noqdo, waa in warkiisa dacwadda oo dhammaystiran maxkamadda la keenaa. Waxa iyana mucjisada u weyni tahay, qareenku waxa weeye sarkaal cadaaladeed, garsooruhu la mid yahay, xeeraaliyuhu la mid yahay. Waxay tahay qofku marka ugu horeysa ee la qabto intaan magaciisaba laga qorin, haddii uu dalbado inuu qareen helo, in loogu yeedho oo uu qareenku isagoo dhinac fadhiya la waraysto, su'aala la weydiiyo, isagu la taliyo. Innaga taasi ma jirto. Waxaa lagu odhanayaa baadhis bay dacwaddu ku jirtaa. Maca maxkamadaheennan u aqoonin inay waajibtay qofku inuu helo qareenka daqiiqada la xidhaba, taasi ma jirto. Waxaa lagu odhanayaa aduu markay dee dacwaddu soo gabagabado soo diyaargarow. Waa marka goor ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceenoo qofkii wixii la doono laga qortayoo haddii doono qiraal aan jirin laga qortayoo. Badi dacwadaha noogu dhibta badan waxa weeye qof aan hal marag loo haynin, hal marag ayaa waxaa lagu odhanayaa isagaa qiraal noo qoray oo goormu idiin qoray, intay hayeen bay wax ka qoreen. Markaasaa maxkamaddu qiraalku waa noocay. Qodobka 68aad ee dastuurka ka hadla, si waafiya uga hadla, qofka lama odhanayo un qor. Waana diinta islaamku say tahay. Nebi Maxamed gabadhii tiri waan sinaystay u timi, wuxuu ku yidhi ma wax kalead sheegaysaa? Wuu ka sii jeestay, wuu celiyey, ugu yaraan saddex jeer ayuu iska abhiyey. Markii dambena muu odhanin saddex jeer, mar afraadkii kumuu qaadine, dadkeedii amba ciddii aqoonta u lahayd ayuu u yeedhay. Markaasuu yidhi wax waaliya miyaa ku ogtiin?
Jamaal aad buu u mahadsan yahay. Jamaal Maxamed Abakor iyo Hibo run ahaantii aad bay noogu sharaxeen maxay yahay fair trialku. Garsooraha, waxaa inta badan kolley baraha bulshada ama bulshada qaybaheega kala duwan inagaga soo noqda cabashooyin kala duwan oy ka mid yihiin in aanu booliisku si sharci ah aanu dadka u soo qaban, sidoo kale in saldhigyada dadku inta badan ay ku jiraan wakhti ka baxsan wakhtiga ay maxkamaddu lagu horgeyn lahaa. Arrinkaa idinku dabagal ma samaysaan? Se maxaad arrinkaa kaga jawaabtaan markay howlahaas oo kale dhacaan?
Marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo qoladan institutionkan aad baan u salaamaya. Su-aasha inantu weydiisay ama fair trialka intaanan ka jawaabin, fair trialku wax iskii u taagan oo iskii u taagan oo iskii rukumadiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa wata maaha. Waa wax shuruudo badan iyo imkaaniyaad badan. Fair trialka waa la sharaxdo, waa horaa loo sharaxay, waxba aad kaga noqon maayo. Waa qofka ilaa marka la xidho ilaa inta eedda inta loo sameeyo xukunka koowaad lagu rido, uu muddada ka dambaysa xukunkaa hore ilaa uu rafcaankiisa, waxaas oo dhan waa procedure. Xeerkeennana ama dastuurka hado ama xeerarka aynu ku dhaqanaanaa si fiican bay fair trialka iyo human rightska aad bay uga sheekeeyeen. Halkaa waan usoo noqon doonaa fair trialka. Waxaa jira waxyaalaha fair trialka aasaaska waa waxaa ka mid ah horta imkaaniyaad in la helo. Imkaaniyaad waxaa ka mid ah Ninka waxaa la yidhi marka la qabto waa in loo geeyaa 48 saacadood ka badan waa inaan la haynin. Weliba waxaa la yidhi waa in loo geeyaa maxkamad, waa in la horgeeyaa xalaalaysa ama sii daysa xadhiggiisa. Weliba maxkamaddii awoodda u lahayd lama odhan competent court lama odhan, waxaa leeyahay nearest judge, garsooraha ugu dhow. Sababta waxaa la diinayaa in wakti dee uu ka lumo oo la yska haysto. Waxaan kuu sheegayaa imkaaniyaadka ka horeeya, halka waan usoo noqon doona. Imkaaniyaadka ka horeeya waxaa ka mid ah in capacity loo leeyahay oo dawladdu u leedahay oo boolisku leeyahay. Imkaaniyaadka waxaa ka mid ah jeelal ma lihin iyo meelo maxaabiista lagu hayo. Waxaa lagu hayaa saldhigyaa lagu hayaa, jeelal lagu xidho. Hadda matalan gabadha ilmaha yare ee carruurta ah ama qofka dumarka ee Hargeysa lagu qabto, jeelka ugu dhowa la geeya waa Gebile. Waxyaalaha fair trialka ku xadgudbaya waxaa ka mid ah dee qofka Gebile la geeyaa goormuu maxkamad imaanaya oo la keeni karaya? Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye oo anigu soo jeedin lahaa intaydan fair trialka iyo arrimaha gelin inaad bal research samaysaanoo researchkaasi uu noqdo maxaa dembiyadeenna badiya. Dembiyadeennu aad bay u fara badan yihiin oo jeel kasta waa buuxaa. Hargeysaa buuxaa, 600 iyo dhowr iyo 70 baa ku jira caawa. Gabiley waa buuxaa, Boorama waa buuxaa, Mandheera waa buuxdaa, waxaa Berbera waa buuxdaa. Saa u soco. Horta bal inaad research ka horraysiisaan oo tira fair trialka qayb ka tahay qofkii haddii imkaaniyaadkii ama meeshii la geynaya laga soo qaadi lahaa aanay suuragal ahayn oo aanay jirinba, oo ninka maanta halka gabadha halka lagu qabtaa goormay 48 saacadood. Ama waxaa kaloo jira in 7 days ba maxkamad la hor keeno oo la weydiiyo qofka xaaladiisa. Marka horta waxaa ka horeeya oo aan idinkula talinaya horta bal research inaad samaysaan oo waxyaalaha dembiyada badiya iyo sidii loola tacaali lahaa iyo imkaaniyaadka ka horeeya ay ka mid tahay gaadiidkii boolisku isticmaalayey, maxaa la yidhahdaa, jeelashii oo la soo dhoweeyey oo Hargeysa oo caasimadii iyo ummaddii o dhan isugu timi, in carruurtu dembiga gasha ee khafiifka ama mid culusba ha galeen, laakiin dee liabilitygooda la eegi doonaaye, dee meesha ugu sokaysaa waa Gebile. Marka horta fair trialka waxyaalaha aanayba suuragal u ahayn inuu qofku helo xaqii garsoor cadaaladaba waxaa ka mid ah force majeureha ka horeeya oo imkaaniyaadkii dhaqaalaha ah oo dhismayaashii ah oo gaadiidkii ah oo garsoorkii ah, wax badan ba horta ka horeeya. Horta inaynan ku dawakhin baan doonayaa horta fair trialkii.
Aad buu mahadsan yahay garsooruhu. Waxaan bal su-aashan weydiin doonaa Muntaha oo inagala joogto xeer ilaalinta. Muntahay, waxaa jira dad dacwado ka soo galaan maxkamadda, dadkaasoon sharciga aqoon u lahayn, aan awoodinna dhaqaale ahaan inay qareenna qabsadaan. Dadkaa maxaad u qabataan?
Horta ugu horreyn waxaa jirta qareenka markaanu qofku awoodin waxa u qabata maxkamadda. Qareenka maxkamadda u qabata, in soo jeedintana maxkamaddu baa inta badan yeelata, waanay helaan inta badan. Dembiyo waxaa jirta, dembiyada culus oo dhan lama galo qareen la'aan. Markaa qofkaasi ama ha awoodo ama dowladdu ha u qabato. Qofkaasi ama ha awoodo isagu jeebkiisa ha ka bixiyo ama dowladdu ha u qabato. Dembiyada culus oo dhan lagama galo qareen la'aan, lama oogo.
Waxaa kusoo noqon doonaa garyaqaan Hibo Aadan. Hiboy, dastuurka Somaliland markaynu eegno, hab nooceeya ayuu uga waramaa qofku intuu uu garsugaha yahay, uu dacwadda sugayo, uu jeel ku jiro? Haddii maxaa idhahdaa dacwaddaasi ama xukunku ku dhaco, hab nooceeya ayaa in loola dhaqmo dastuurka Somaliland uu ka warramaya?
Su-aashaadi weydiisay, qodobka 27aad ee dastuurka ayaa ka hadlaya. Qodobkaasi sagaal qaybood buu usii kala baxaayo, aad buu u fara badan yahay. Qofka marka la xiro wuxuu xaq u leeyahay, sidii hore uu inooga sheegay garyaqaanku, inuu helo, maxaa la yidhahdaa, qareenkiisa ama cid uu isagu dalbado. Waxaa kasii horeysa qofka in sifo sharciga lagu soo xiraayo, oo haddii, maxaa la yidhahdaa, uu dembi faraha kula jiro, flagrante delito, markaa la qabanayo, xalaaleynta xagga dambe laga sameynayo, iyo sida inta badan ah in marka hore warqadii lagu qabanayo uu haysto. At the same time, waxyaabaha ugu badan ee, maxaa la yidhahdaa, fair trialkeena xumeeya ama halka koobaad ay kasoo qalloocatana waa booliska, waa buugga OB-ga ee la qoraayo iyo habka loo qoraayo.
Iyo qofka, maxaa la yidhahdaa, habka loo soo qabanayo. Waxyaabaha aadka u muhiimkana waxaa ka mid ah in qofka uu xaq u leeyahay inuu isdifaaci karo, oo qodobka 28aad dastuurka uu sheegayo inuu qofku isdifaaco, oo maxaa la yidhahdaa, hadduu looyar qabsanayo iyo hadduu isagu leeyahay xirfad inuu isku difaacaba. Marka dastuurkeenu si aad iyo aad u ballaaran ayuu uga hadlayaa.
Sidaan wada ogsoonnahay, dastuurkeenu qodobka 26aad faqradiisa saddexaad waxay sheegaysaa inuu qofku yahay dembilaawe ilaa intuu maxkamad horteed dembi kaga caddaanayo. Markaas macnaha sidaan wada ogsoonnahay, booliisku marka ay qofka soo qabtaan ilaa maxkamadda la geynayo, qofkaasi waa dembiile, waa dembiile, dembi buu galay, waa dembiile, isagoo la leeyahay waa eedaysanay. Qofkaasi ka maqli maysa afkooga ama xeeraalinta ahaato ama booliiska ha ahaato. Garsoorihii oo meesha fadhiyo dacwaddii hayaana oo maqlaya odhan kari maayo, maxay ahayday, dembiile maayo, waa eedaysanay, u kaadiya. Miyaanay taasi ka hor imanaynin in la helo garnaqsi cadaalada? Waxaan weydiinayaa dhammaan cidda meesha fadhida, garyaqaan Jamaal u horeeyo, garsooraha iyo ciddii kale ee ka jawaabi karaysa su-aashaas.
Warka suuqay u badanta horta arrintaasi, laakiin garsooraha waxaa awood sharcigu u siiyey inuu kontaroolo oo maamulo fadhiga iyo habsami socodka dacwadda dhegaysigeeda. Hadalka isagaa kontaroolaya, wixii aflagaada ah, wixii laaqi aanu ahayne isagaa ka qabanayo, xitaa qoraalka la qorayo isagaa kontaroolaya. Mas-uuliyaddaasi garsoorahay saaran tahay. Hadday dhacdayna, waana dhici karta, hadday dhacdayna garsoorahaasaa khalad kale, laakiin wax saxa maaha.
Su-aasheedu waxay tahay, xeer ilaalintaan weydiinaya, saldhigyada waxaa ka jira tacadiyo badan amba ay boolisku geystaan. Saldhigyada qaar waxaad ku arkaysaa dad loo sameeyey meelo bira'a, sida tusaale ahaan birahan taangiyada la saaro oo kale, deedna la odhan karo qofku hadduu albaabka garaaco, haddaa meesha isagoo ku dhex xidhan lagu dhex deldelo oo halkaa lagu dhex xidho kale ayaga laftooda jira. Marka maadaamaad xeer ilaalintii tihiin, miyaydaan idinku mas-uuliyad idin saaran ahayn inaad kormeerkii iyo dabagalkii samaysaan iyo qofkan inaad si aan dhaawacyo loogu geysan iyo loo jir dilin aad ka war haysaan?
Horta tacadiyo saldhigyada kama dhacan, kormeer baan ku leenahay, monthly baan ugu samaynaa, dadkoo dhan wayna hor keenaan, waanu u tagnaayo saldhigaan ugu tagnaayo oo waxaanu nidhaahnaa soo wada saara gebi. Kormeer baan ku leenahay, manaanaan arkin foostooyin u deldelan dad kaga ashkatoonayana maanaan arkin. Halkiisoo cid kugu tidhi ma garanayo, cid kugu tidhi iyo dee iyo saldhigu ahaa toone. Qareennadii waa kuwan jooga oo wax kasta ka cabanaya haddaan ku dhex deldelno, hadday boolisku ku dhex deldelaan meesha, laakiin ma jirto.